Bismillaah, waa Caawiya Online School. Waxaa ku qoranaya course-ka Growth and Development of Children. Magacaygu waa Doctoresa Niza Saalax Mohamed. Waxaa kasoo baxay jaamacadda Jobkey, Faculty of Medicine and Health Science, Program of Nursing. Waxaan ku qoranahay, sidaan idiin sheegay, course-ka ah Growth and Development of Children. Waxaan ka hadli doonaa labadan eray oo ah development and growth. Markaan dheheyna growth, waxaa loola jeedaa inuu cunuga ka koro physical size. Physical size waa muuqaalka qofka, muuqaalka inuu ka koro, sida gacmaha oo kaleete, chest circumference-ka, xabadka wareegiisa, head circumference and pelvic circumference, lafaha miskaha oo kale inuu ka koro, iyo developmentigii hore oo soo sheegay. Waxaa ka hadlaynaa general objective. General objective markuu dhammaado chapterkan, ardaydu waa inay awood u yeeshaan inay ka doodaan maxaa la dhahaa koritaan iyo horumarka caruurta. Growthka markaan dhehayno, physical sizekan soo sheegnay. Developmentigana qofka waa inuu ka horumaraa ama uu ka koraa skill, xirfad, ama capacity, function, habka uu qofkaasi u shaqeynayo, hadday ahaan lahayd languageska inuu ka hormaro xagga luuqada, maxay aheydee, inuu qofkaasi uu ka kormaro emotionalkiisa ama dareenka qofka inuu ka hormaro. Waxaa kaloo kamid ah cognitiveka, inuu qofka ka hormaro xagga garaadka ama maskaxda. Course-keena wuxuuba diiradda saarayaa labadan erey oo ah growth and development of children. Sidaan usoo sheegnay, growthka and developmentiga waa laba erey oo isku xiriira. Hadduusan growth imaanin, uu meesha jirin, development ma imaan karo. Developmentigana wuxuu ku xiran yahay growth. Okay, waxaan ka hadlaynaa specific objective. Dhammaadka chapterkan ardaydu waa inay awoodaan qodobadan soo socda: in ay qeexaan importancega uu leeyahay koritaanka iyo developmentiga, in ay qeexaan growth and development, maxaa la dhahaa koritaan. Qodobka kale oo ah mention, inay sheegaan mawaadiida u degsan growth and development, in ay tixaan factorada saameynta ku leh koritaanka iyo horumarka. Qodobka kale oo xiga, in ay sheegaan qeybaha uu leeyahay koritaanka iyo development ama horumarka caruurta. Qodobka ugu dambeeya ah inay caddeeyaan stages of development, heerarka uu marayo developmentiga ama koritaanka. Specific objectiveka wuxuu ka hadlayaa dhammaan chapterka waxaa ku qaadan doono oo idil. Waxaa kow ka ah, sidaan soo sheegnay, in aan sheegno ama aan cadeyno importancega, muhiimada ee leedahay koritaanka iyo development oo ah horumarka. Waa inaad qeexdaa ereyga maxaa la dhahaa growth. Chapterka intaan ku guda jirnana waa qeexi doonaa maxaa la dhahaa growth iyo development, waa kala qeexi doonaa ama waa kala saari doonaa. Midda kale oo ah mention, inaad sheegtid principle, mawaadiida u degsan inta lagu guda jiro growthka barashadiisa iyo development oo ah horumarka. List factors affecting growth and development, in aad tixdid ama aad sheegtid, inka badan aad ku sheegtid factorada ama qodobada saameynta ku leh koritaanka iyo horumarka caruurta. In aad sheegtid oo kaleete types of growth and development, qeybaha ay leeyihiin koritaanka iyo horumarka. Qodobka ugu dambeeya ay ah specific objectivekeena, in aad cadeysid heerarka uu marayo developmentiga. Developmentiga maxaa kusoo sheegnay? Inuu qofkaasi uu ka koro. Muxuu ka koraya? Skillska, xirfaduu ka koraa. Waxaa jira ilmo isku da ah, haddana xirfadooda ay kala duwan tahay. Markaa ereygaa u imaanay growth, growthka waxaa lagu qeexaa an increasing in physical size, inuu qofka ka koro muuqaal ahaan, of whole bodies and any parts of the body, dhammaan jirkiisa oo idil. Wuxuu kaloo ka korayaa tiro ahaan, way isku bedeleysaa jirkiisa ilmaha. It's measured by kg, pounds, meters and inches. Waxaa kaloo lagu cabiraa mitra lagu cabiraa, incheska waa lagu cabiraa, iyo kg oo laga soo gaabiyey kilogram. Growthka sidaan hore usoo sheegnay, qofka wuxuu ka koraan dhahna physical, gacmaha, lugaha wuu ka korayaa, madaxii ka koraa, xabadkii, caloosha, lugaha, meel walba uu dhammaan physical ama muuqdo uu cunugaasi ka koraa. Sidee si fududna tiro ahaan way isku bedeleysaa cunuga. Cunuga markii la dhalayo, normal ahaan waxaa lagu dhalaa 2.5 up to 3, ilaa iyo 3 kilograma lagu dhalaa. Markay isbedeleysa lagu dhahayo simple qualitative changes in the child's body, markii lagu dhahayo markuu 5 months gaaro, 2.5 kilo ma ahaanayo, ilan wuu isbedelayaa. Si isku bedelayaa? Si quantitative uu isku bedelaya, si tiro ah ayuu isku bedelayaa.
Marka growthka la cabiraayo, ilaan qofka markuu koro, sidii lagu ogaanaya inuu wax ku koray iyo inuu wax ka dhimnay, waxaa lagu ogaanayaa halbeegyadan soo socda oo ah kg, saan usoo sheegnay, kilogram, pounds, meters and inches. Stageka ee ilmaha ay marayaan, cunuga markuu jiro 1 years, heeraruu maraa moogta. Cunuga markuu jiro 1 years iyo 5 years markuu jiro isku mid maa. Stageyadan aa arkaysiinuu maraa, wuu istaagayaa, wuu dhacayaa, wuu afaruu dhigayaa. Markii dambena wuxuu gaaraa inuu qabsado. Marka dhexe wuu cunuga wuu istaagayaa, markii dambena cunuga wuu soconayaa. Wuxuu awood u leeyahay inuu kaligiisa uu socdo. Taasna waa child growth image WHO ay sameysay. Imagekaas aada arkaysaan, 5 month, 5 years markuu gaaro, cunuga ability u leeyahay inuu keligiisa uu socdo, laakiin markuu jiro one years markuu jiro, inability walk, uma laha inuu socdo. Okay, sawirkan waa stageyada ay marayaan qofka bini aadanka ah ama ilmuhu stageka ay marayaan. Cunuga markuu yahay 2 months up to 3 months markuu yahay, fetuska uu yahay, ma aha markuu 25 years jiro isku muuqaal ma aha. Cunuga intuu markaas wuxuu sameynaya growth and development, laakiin qofka marka uu gaaro 25 years markuu gaaro, developmentigii continue u ah maahane, growthka wuu ka istaagayaa. Ilan maxaa kusoo sheegnay? Changes in body proportion rate aan dhahnay. Qofka jirkiisa uu isku bedelayaa rate ahaan. Development ayaan gudagalaynaa. Development refers to progressive increase in the skill and capacity function. Wuxuu qofka ka kormara, wuxuu ka hormarayaa sida maxay ahaydeen awoodda uu u shaqeynayo, tayo ahaana qofkaas uu isku bedelaya. Haddaay markaa ka hadleynay growthka, waxaan dhehaynay tiro ahaan ayuu jirkiisa isku bedelayaa, haddana tayo ahaan ayuu isku bedelayaa shaqada uu qabanayo. Asigana waxaa lagu cabiraa observation. Ilan qofka marka uu sameynayo skill, halbeeg laguma cabiri karo oo ma dhihi kartid maanta hoosha aad qabanaysid waa miisaameyna. In aad sameysid observation oo soo indhi indheysid oo yacni functionka ama shaqada uu qabanayo in aad soo aragtid. Taasi waxa ay halbeeg u tahay developmentiska. Haddaaya waxaan kusoo sheegnay growthka inuu qofka ka koro physical size, laakiin inta waxaan ku sheegaynaa inuu qofka ka koraayo skill and capacity function, habka xirfadda inuu qofka ka koraayo iyo habka uu u shaqeynayo. Skill markii la dhahayo, xirfad kastoo aada la timaadid waxay qeyb ka tahay developmentiga. Developmentiga asigana xad ma lahan uu ku dhammaanayo. Ma la dhihi karo sida loo dhahayo growthka wuxuu ku egyahay ilaa uu ka dhammaado qofka. Waa mahadsantihiin. Waa Caawiya Online School. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.